Oo aan hadda iska baranooyo.
Aada weyn laakiin Beriga aniga
Laakiin reer abtihi ay sheegatay macnaheedu maaha lama ogeyn.
walaashay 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 Kuwiinana macallin may maqashaa?
Gabadha waa la ogyahay qofkay tahay. Haa. Fiiri, nin walba madaxiisa waa tirsan yahay.
Beriga aan adiga isbarayna ka hor ka hor ka hor dhaweyn ismaqaan aniga iyada.
Runtaanaan ii sheegayay. Dulmidiidu hal mar aa ku qabsaday inaad qaladkaa diida. Fiiri, qof walbo jidkaas marayo qof uu xisaabsan yahay, ma fahmaysaa?
Aada weyn.
Ama bax ama meesha aragti iska dhiib.
Aada weyn.
Gabadheenna inay naag harti Abgaala oo Ciise Ruusha tahay qof walba waa ogaa, ma fahmi? Ayadana waa ogtahay, laakiin laguma colaadin, lagumana dhibaataynin. Oo annaka haddaa harti Abgaal nahnay waa jecelnahayba qofka inuu abtiyaashiis ku faano. Runtaa fiican, ma ogtahay? Weliba intee nin imaatay adiga ay weliba na soo cayn jirtay, mike noo qaadan jirtay. You understand? That means abtiyaasheeda jecesha and I'm proud. Ani aad ugu faraxsan in abtiyaasheeda jeclaato. Wax ceebaa maaha in abtiyaashaa jeclaatid. Marka hore ha loo socdo gabadhan, laakiin waa gabar la yaqaano, ma aha
Maasha
Ani su-aalaan qabaa gabadhaa ninka goormuu Muqdisho taguu guursaday?
gabar saara ama meel ku socdo.
Walaalay.
Ay wiilkay gabadha 2022 gii kala tageen, hadda mayba kala tegin ba. Horta taas in la fahmo waay.
Walaalay, gabadhan Gabadhan guurkeeda laguma murursano, lagumana diriirsano.
Goormaysa arooseen? Ani waxaan rabaa fiir ina aniga waxaan ducosay noo timaade.
Annaga taariikhdan qorayna marka 3 sano iyo dhowr biloodaan kala maqana uu yiri. Cawadoodaana weydiiya aan ku yiri, gabadhan ma markii aan ogeyn dabadeed ayaad isku laabateen?
Yaasiin, welcome.
Maad isku laabateen aan ku yidhi. Maya uu yiri, aniga markii aan kala tagnay dib dambe xataa assalaamu calaykum iskuma dhihin uu yiri.
Baa hender waxaa hender garaynayaa inta så mycket vi diskuterar på en Somaliska tjej och en annan somaliska kille som har varit gifta.
Taleefan.
Cajaladii balaayo baktiga layska soo waxay meesha Soomaali Ramadaanka waa ku culis. Daahir Cala soo sheegay iyo wada sheekada.
Taleefan xataa iskalama hadlin uu yiri, saan u kala tagnay.
Catuuti maami soo dhow.
Cawadana weydiiyaya cawadadan.
Baatu walaashiis yara qolka soo gashay, ogaada. Ana magaceeda ma sheegay.
Marka ilma adeerayaalow, waxbaa qaldan.
Wallahi Walaashiis laxbi baa soo gashay qolka, ana magaceeda ma sheegay. Maami, welcome haye.
Wixii qaldanna iyagaa dib usoo baxay, laakiin ha layska hubiyo, wax weynaa qaldan laakiin.
Aniga midaa aaminsanahay. Ani wiilkaan in la dulminaya aaminsanahay.
Waana arki waana arki doontiin Sheekadaas wallaahi inaysan Roberto kusoo laabanaynin oo billahi inaysan kusoo laabanaynin.
Anigana waa ku dhaaran karaa because
Ee baasha layska
Fiiri, ani waxaan aaminsanahay qofkii dhibaateeyey gabadha in lasoo qabto ama qofkii raba ha u diro.
Thank you.
Qofkii dhibaateeyey ani marnana ma aaminsan intay taa fadhiisto wiil ina adeerkeeya ma ataagereynayay.
Taas taas muhiim waaye. Taas taas ina macallin, taas waa midda aan raalli ka wada nahay waaye, waan isku wada midnaha waay.
Haa, intaasaa raalli ka nahnay. Fiiri, dadkan waa iska wada tol waaye, ma fahante? Gabadhii waa Abgaal, wiilkii waa Abgaal. Ani waxaan believe garaysanahay in tolka intay xaliyaan gabadhan cadowgii helay lasoo qabto oona jisadooda la mariyo. Laakiin ma aaminsani in inta lasoo fadhiisto Roberta in la caayo ama gabadha in la caayo ama hooyada in la caayo. Waxaan waa hal faamiliya wada Halkii in la gaaro waaye.
Maya, hadna waa ogtahay Social media wax ka jiro waa ogtahay.
Ha, ani marna ma aaminsani Abgaal in la kala saasaaro.
Meeshaan waa qasan tahay Laakiin dabagal dheer u baahan tahay waana idin salaama aniga.
Gabadha dhibkeedu waa dhibkeena wada waaye. Ha, maya, gabadha dhibkeeda waa wada dhibkeena. Ani waxaan aaminsanahay storiga gabadhan qofkii aftuubta hala keeno, qofkii dhibaateeya hala keeno. Hadduu been yahayna haddaba been waa been.
Kenyana meel buu kameeradu waaye, Kenya meel walbana waa kameerad.
Absolutely, laakiin qof bini aadan in la xagxagto ani ma qabo.
Saacadana fiiri.
Hadda dhowna qolka Daahir Cali Soobay saareeda gabadhu.
Fiiri wal fiiri fiiri, waxaa la sameynaa mataqaanaa gabadhan hala keen. Binti Sheekh, soo dhawow inaadeer. Hala keenas maalintay baxday, saacaddii guriga laga waayey, wixii la waayey, wixii oo dhan hala keeno. That's how it works.
Ama gabadhaas abtigeedaan ahay xumaan uma ogoli, dhib uma ogoli.
Saasaan dhihi lahaa. Waa mahadsantahay dulmidiid in adeer macan, waa mahadsantahay.
Waa ina adeertay, marna waa curadkaygii. Wallaahi inaanan cidifoodeedoo kale xumaana u ogolayn, laakiin wax weynaa qaldan, waxa qaldan in la raadiyo waaye.
Shuf hadihi waa la raadina, waana la helaa insha Allah.
Waana idin salaama, asalaamu calaykum.
Horta qofkii dulmi dulmadido ina adeer, qofkii dulmi ku socda waa asagaa soo baxaaya, ma fahamta? Qofkii dulmi ku socda waana tobanka u dambeeyay, Ilaahayga subxaana watacaala asagaa soo saaraya.
Aada weyn, aada weyn. Wallahi inaan been ku sheegayna, cawadadaana weydiiya aan ku yidhi, waryaa gabadhan oo arrinkan ka waran, annaga intaasaan ogeyn, maxaa ka dambeeyaan ku yidhi, ma gadaasha inaad isku soo laabateen? Wallaahi wuxuu yidhi, berigaan kala tagnay dib dambe inaanu isku maqlaan, assalaamu calaykum isma dhihin uu yidhi. 3 sano iyo dhowr biloodaan kasoo wareegto uu yidhi. Hadalka in la hubiyaa la rabaa.
Been maahan taas.
Marka baasha alla hubiyehe meesha xiirashadana waxaad wax ka weydiin kartiin gabadha la yidhaahdo Hawiye Bele.
Hadda lacag loo aruurin hadda.
Ah.
Lacag maa loo arura hadda?
Waa qolka Abdaahir saarantahay.
Kolay aniga waxaan ku ogay iyadoo oo 99 kun islagu dhiftaa ogaa aniga.
Ani hadda qofaa hoos wuxuu igu soo qoray dhinaca messengerkayga, ma aragtay, gabadha inay isbitaal joogto, qolka Daahir ay saaran tahayna isbitaal ay dhex joogto. Yaa fiirsanooya marka oo ujeedo? Ani ma ujeedin.
Aniga caawa xala markuu dhahaya iigu dambaysa
Hal telefoona qabaa.
Anaa tagay lacag la aruurinaya.
afar iyo labaatan afar iyo labaatan saac iga warsug markuu lahaa
Maya, laakiin ma isbitaal ay joogtaa kuwiinay.
24 saac layga warsugo aniga habeen dambe anaa keena xaqiiqda markuu dhahay Daar Cali baa iigu dambaysa xalay.
Horta ani ma aaminsani wiilka in lagu degdego dulmidiido, laakiin gabadhan waxay sheegayso ama dhibaatada soo gaartay, qof saas u ooynaya ma jiro. Soo ooynayso.
Hadda 600 lagu dhifta, 600.
Horta wax waa jiraan abba, horta wax waa jiraan, wixii jira wax waa jiraan.
Waa jiraan, laakiin ani ma dhahay inta soo fadhiisto wiilkan walaalkeenaa sugay, wiilkan walaalkeen Maraykan jooga, laakiin could it happen? Ma dhici kartaa in ay maanta Kenya dhibaato dad u geystaan? Haa, aawo gabdhihii bacda lagu ridoo la jarjaray?
Waa la
Haa, marka ani taasaan aaminsanahay, laakiin wiilka walaalkeen in lagu xadgudbo ilaa oo runta lasoo ogaado, I don't believe it.
Kenya wixii la rabaa la isku samayn karaa, xaa kugu dhacay?
Haa, laakiin ma dhici kartaa in la afduubto qof? Haa. Ma dhici kartaa kufsi? Haa. Laakiin inta soo fadhiisto marna ma dhahay Roberta wax kufsada ama Roberta wax dhibaateeyey. No, because we don't know, because ma fiicno moogta qofka bini'aadanka dembigiisa inaa qaadin, laakiin gabadhan oynaysa aan maqloono, ma dhici kartaa?
Xataa fiirisaa videoga Videoga hooyadeed ay ku ammaanayso fiiri, xataa hadda xilliga uu yahaa fiiri, weelkeeda inta gashid, weelkeeda inta gashid.
Haa.
Ah.
Hadlooyaa intaan gurigan ka baxo, God forbid, intaan gurigan ka baxo, adiga kulligiin waa dhehaysa ayaa shalayna la hadlaysa, waa la afduuban karaa, waa la idili karaa, waa la xoogi karaa.
Wallahi beenta maaha. Aniga hadda kaligaa guriga Hadda aniga kaligaa gurigan jiifa, hadda haddii laygugu soo galo wixii la rabaa dhici karo.
It can happen in seconds. Ha, ilaaha og, laakiin gabadha life ma ku jirto 4 days ago, that's not.